Wafdi uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasimaha tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay kormeereen qaar ka mid a xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Badhan. Goobaha ay booqdeenna waxaa ka mid ahaa saldhigga ciidanka bileyska, iyagoo ka xog wareystay mas-uuliyiinta saldhigga si ay u socoto howlaha shaqo ee saldhiggaasi, waxayna mas-uuliyiinta ka dhageysteen warbixin ku saabsan si u shaqeeyo saldhigga magaalada Badhan iyo weliba baahiyaha u gaarka ah. Sidoo kale wafdigan wasiirada ayaa waxa ay booqdeen saldhigga ciidanka asluubta ee ku yaala magaalada Badhan, iyagoo la kulmay saraakiisha saldhiggaasi, waxayna saraakiisha uga warbixiyeen qaabka u shaqeeyo saldhiggaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ayaa waxay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Geesta kale, wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo wasaaradda cadaaladdu ay ku yeelan doonto magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waxaan maanta halkan dhagax dhignay xarunta wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ay yeelanayso haddii Alla idmo ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Arrintaasi waa arrin horumar la doonayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan in lagaga qabto. Waana arrin guul inoo ah bay noqonaysaa haddii Alla idmo, inay yeelan doonto haddii Alla idmo magaaladu xarun wasaaradda cadaaladdu ay ku yeelan doonto, xarun gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan ay ku yeelan doonto. Dhagaxdhigu marka saasuu ku saabsan yahay, waana mahadsantihiin.
Uu maanta laga daahfuray, wasiiradu ka daahfureen, iyo gurigii cadaaladda oo la dhagax dhigay. Waxaan leeyahay degmada Badhan aad iyo aad bay u nasiib badan tahay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaasho. Nabadda dowladdu ma ilaalin karto. Dowladdu de waxa weeye dowladdu waxaa dadweynaha, dadweynaha ayaa dowladda. Dhammaan waxa weeye howlaheenni way noo dhammaadeen, meel fiican bay maraysaa insha Allahu tacaala.
Waxaana ku faraxsanahay in maanta la dhagax dhigayo xaruntii wasaaraddu ay ku lahaan lahayd cadaaladdu gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waana uga mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii safarada uu usoo galay oo ah kii koowaad aan noqonayna mar walba inuu noo yimaado. Waxaanu ku faraxsannahay inuu noqonayso in Ilaahay idinkaynu Ilaahay ka baryo inay dhowaan inoo dhisanto, waayo wixii Ilaahay laga baryo wanaagsan waa iska soo dhismaan. Marka wasiir iyo wasiirada o dhan waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee runtii aad nooga aqbasheen barnaamijkaygii ah inaad wasaaradda u dhagax dhigtaan gobolka.
Runtii waxaan joognaa meelihii loogu talagalay arrimaha bulshada ee ummadda wax loogu qaban jiray xagga dhismayaasha. Waxaan xidhaynaa maanta gurigii cadaaladda uu inala joogo wasiirkii cadaaladda, wuxuuna ka mid noqon doonaa guryaha loogu adeegayo ummadda loogu adeegayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay oo bishu ahayd 24-kii bisha shanaad, bisha lixaad 2019-ka, waxaa magaalada Badhan ugu soo booqday wafdi heer wasiir ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, kana kooban wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda Puntland. Waxay ka bilaabeen kormeerkooda wasiiradu iyagoo shaqo u yimi inay odayaasha dhaqanka ay soo booqdaan. Kabacdina waxa ay soo booqdeen, wasiirka wasaaradda howlaha guud uu tegey xafiiska wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxa uu soo maray waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ilaa dhanka Hadaaftimo si uu usoo kormeero waxyeeladii ay biyuhu u geysteen waddada. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo maxaanku idhahdaa xubnaha kale wasiiraduba ay soo booqdeen saldhigga booliska degmada Badhan iyo xabsiga oo qabyada ah. Waxay kale oo wasiiradu ay soo booqdeen oo tageen xarunta khilaafaad dhaqameedka ama garsoor dhaqameedka ee magaalada Badhan. Waxaa kale oo farxad noo ahayd inaan maanta aan daha furnay raadiyaha iyo TV-ga Puntland xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan. Waxaa ugu dambeyntii halkan aan taagannahay aan ku dhagax dhignay xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag oo wasiirku uu cadaaladda uu dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala wuxuu wasiirku waxay sidoo kale la kulmayaan maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda rafcaanka si maaragtay loo dardargeliyo wasaaradda cadaaladda, hadday noqon lahayd maxkamaddii, hadday noqon lahayd garsoor dhaqameedkii, hadday noqon lahayd xabsigii iyo hadday noqon lahayd booliskii oo dhinacyo badan ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay wasaaradaha kalena sidaas oo kaleeto ay u imaan doonaan si dhaqso ah, si ay shaqooyinkooda ay gobolka ay uga hirgeliyaan oo isuduwayaasha iyo shaqaalaha u jooga u howlgeliyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.